Halkani waa gegiga diyaaraduhu ay ka haadaan ee magaalada Laascaanood. Ma aha garoon ay dowladi dhistay, mana aha mid shirkado kale ay dhiseen. Waxaa garoonkan hirgeliyey ganacsade Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi. Waa mid ka mid a ilaha dhaqaalaha gobolka Sool. Ugu yaraan laba duulimaad oo qaad ah ayaa maalin walba ka dega gudaha garoonkani, wuxuuna kaalin muhiima uga jiraa ilaha dhaqaalaha gobolka. Mar kale ayuu ganacsaduhu ballaadhin ku samaynayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood si uu caalamka ugu xidho gobolka, diyaaradaha waaweynaha ay u soo fadhiisan karaan. Waxaa kormeed ku yimi wasiir ku-xigeenka wasaaradda jiraadka Somaliland, maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascaanood. Ganacsade Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi ayaa sheegay inuu diyaar u yahay wax kaqabadka deegaanka, iyadoona aan dowladi saacideen.
Halkan waxaan isugu nimi airportkan ka shaqaynaynaa. Waa airportka labaad ee Somaliland ee shaqeeya. 1 kilomitir iyo barh buu ahaa, iminkana 2 kilomitir baan ka dhignay. Waxaan leenahay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda duulista iyo hawada iyo wasaaradda gaadiidka, garoonkan cashuur baa nagala qaadaa. Ganacsad ahaan waa markii labaad aan sameeyo. Dowladda cashuur bay naga qaadaa. Waxaan xaq u leenahay dowladda cashuurta naga qaadaa inay noo samayso. Ma garanayno waxay ku dhacday in naloo sameyn waayo. Waxaan leeyahay wasiirka maaliyadda iyo wasiirka duulistii hawada, sidaad wax u garanaysaan baan u garanaynaa, iyo madaxweynaha, waxba yaa kala reebni. Sidaad wax u garanaysaan baan u garanaynaa. Ma gobolka Sool baydin rabin oo doonayn? Anuu ganacsada cashuur laga qaadaana. Waa markii labaad ee airportka aan sameeyo, cashuurna waan bixiyaa. Saakadaasay ku degto cashuur baan bixiyey. Waxaa ii yimi wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, barasaabkii gobolka, maayarkii gobolka. Ma garanayo waxay iigu yimaadeen. Waxay iigu yimaadeen iyagaa sheegi doona. Meeshan dee maamul baa ka taliya, maamulkuna cashuur buu iiga qaadaa. Waa markii labaad ee airportkaan sameeyo, mar raba waxba laylama bixin. Waxaan leeyahay dowladdii baa ila joogtee, dee waad aragtaane, Laascaanood ma Somaliland baan rabin? Ma dan baanay ka lahayn? Hadday sidaa tahay dee cashuurtaa layga daya, waxaygaana samaysanaye. Haddii kalena wasiirka maaliyadda waxaan leeyahay, wasiir, dee waa markii labaadaan sameeyo, gaadhi dhexdii baad igu cashuurtaa, gaadhi dhexdii, xataa qol maaliyaddu leedahay kama taagna. Waxaan leeyahay wasiir, garoonkii wuu socdaa. Wasiirka duulista iyo wasiirka maaliyaddaba waan leeyahay.
Maamulka gobolka, degmada iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka jidadka ayaa sheegay in ganacsade Maxamed Jabuutaawi uu garoonkan hirgeliyey iyadoona ayn xukuumadii waxba tarin. Waxay sheegeen inay diyaar yihiin wixii dhiman.
Garoonka Laascaanood wuxuu ka mid yahay labada garoon ee Somaliland ka shaqeeya, maalin walbana diyaarado ay ka soo degaan kana duulaan, oo ah Laascaanood iyo Hargeysa. Haddaanu nahay maamulka degmada iyo golaha degaanka, waxa farxad noo ah in garoonka Laascaanood uu noqdo mid furan, lagana duulo lagana ka soo dego. Waa hawl farxadnay noo tahay.
Maanta waxaynu taaganahay garoonkii Laascaanood. Runtii garoonkan waa garoon halbowle ah oo ka muda garoomada Somaliland kuwa ugu halbowleysan ka mid ah. Waa garoon shaqeeya, sidaa xaajigu sheegay iyo maayarkuba. Saaka waxaynu taagannahay runtii, wasiir, indhahaaga waxaad ku aragtaa, xalay Soomaali waxay tidhahdaa wardhafuur buu ku yaallaa. Indhahaaga waxaad ku aragtaa garoonkii in maanta uu dayactir u baahan yahay ballaadhan runtii.
Kaloo xaajiga waxaa kaloo leeyahay, xaajigu magaaladuna waxay tirahdaa xaajigaa garoonka haysta, isaguna dee hadduu hayo waxbuu tarayaa, nin wax yeelaya maaha. Xaaji, markaa garoonkaa noo dhammaystirto, waxaagana waa naga helaysaa, garoonkaygana waa kala wareegeen.
Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi ayaa ka mid ah ganacsatada ugu caansan Soomaalida, isagoona waxqabad muuqda ka qabtay deegaanka. Marka laga hadlayo dhismo garoon, waa arrin ay adag tahay inay shakhsiyaad qabtaan, balse ganacsada Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi waxa uu ku dhiiriday inuu deegaankiisa ka hirgeliyo garoon si uu ugu xidhmo caalamka intiisa kale. Mukhtaar Cabdijaamac, Sahan TV, Laascaanood.